Million.
Owner wasn't black.
Uh-uh.
Who said?
Owner is not here.
The owner is not here. So I can't even open.
Mm-mm.
Why?
No question. I said no, you must respect it.
Okay.
I don't know why you ask me why.
Bye.
Sorry guys. Codka ma la maqlaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaankii magaceyga iyo wejigayga iyo dhegtayda iyo ishayda kulli kasaysa. Waa idin salaamay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ilaah naga dhiga dadka waxa wanaagsan isu sheega adeer. Alxamdulillah. Marka sida aniga highlightkayga ka dhigay qoftii la dhahay Maama Bam, hadda ka hor ani wax ka sheegay waa iska dhaafay adeer, laakiin hadda waxa ayada hadda la soo baxday haddana wax laga aamusi kara ma adeer. Qof walba oo islaam ah waajib ku tahay adeer inaa ka hadla adeer. Kolley waxa waa laga noogay, haddii adiga maqashana lagama noogin, dan lagama laha adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah, dan lagama laha, wax laga noogay ma jiraan adeer. Dadaa qabta, dadaa dhalay, haddii waxba qabin ayada hala sheega adeer. Tan kale adduunka meel walba la jooga la isku xukumi karaa adeer, meel walba oo la jooga la isku kontrooli karaa adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Qoftaas RIP waay adeer, rest in peace. Waa qof dhintay, ghost spirit waay adeer. Alxamdulillah. Maxaa yeelay qof nool oo caaqibo iskale oo nool oo sharaftiisii iyo cirdigiisii iyo sharafkii asaga lahaa ayadaa ku cayaartay adeer. Qof kaloo ku cayaaray male, waxa ayadaa usoo dhigatay kii dadka kale waay adeer. Alxamdulillah, khaasatan dumarka kale. Inta badanna waxaa ayada ku andacootaaba inaa u taagan tahay oo u doodayso hooyo walba oo Soomaaliyeed. Hooyo waxaa ka bilaabataa adeer gabadha caawa la guursada, guriga hooyo u tahay adeer. Ilaahay wixii keena ayada hooyo u noqonaysa adeer. Qof walba oo maanta dumar eh waa hooyo waay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Hooyadaya kamid eh, xaaskeyga kamid eh, walaashayga kamid eh, qaraabadayda kamid eh, qof walba kamid adeer. Adiga fiirsanayana saas camal adeer. Qof walba qof hooyaa la dhashay. Haddii marka idinka laydin dhahay hooyo walba aniga yaa mas-uul ka ah, yaa u hadlaa oo cabsida ku nool oo argagaxa ku nool oo la dhibaatayna qofka dhahay, horta qofkaas asagii tiisa meel muku ogi, asaga tiisi meel muku ogyahay. Horta qoftii tintii adi aragtay cirada oo baktiga ee soo uraysa, intii banaanka keentay bleach soo maraysa, oo haddana le waxaa u dooda hooyooyin, hooyo dhan oo Soomaaliyeeda u dooda le, yaa haddana waxaa fiirsanaysa intaasoo kun, yaa haddana ku fiirsanaysaan adeer. Qoftaas waa u dhammaatay adeer, qof u dhammaaday waay, ghost spirit waay adeer, wax iska nool oo ghost spirit e waay adeer. Maanta haddii muran laga keena, ani hadda horta inta commenti kama arka, laakiin cayooba kii naagaha hadal iyo dagaal waa bilaabeen, iyo maxaa kaa galay iyo dantaada ma raacad waa oga. Ani hadda kii commenti inta ma arka adeer, laakiin dadka fiirsana lee arka. Waxaa bilaabaya maxaa kaa galay, duqda maamo weeye, ka xisho adeer. Nagama xishoonaysa adeer, caruurtii iyo dumarkii dhana hadlaynaysa adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Qaabkii adi aragtay duqda usoo fariisanaysa, ani horta mar horaa la hadlee, wax lee ka dhedhehe, waa soo qaylise, waa caaytantee, wixii ayadan rabtaa igu yeerte, wax kastaa sheegte, ugama harin adeer. Waxa uga haray besa idinka dartiin. Waxaa dhahdeen maamo weyn waay, hooyo waay, cuqubaa leedahay, iska dhaa adeer. Xaqiiqa waay, qofka waayeelka ah cuqubaa leeyahay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Inkaaraa leeyahay adeer, laakiin ogow dadka yaryarka laftigooda cuqubaa leeyahay, cuqubadiina waa ku dhacday adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Maxaa yeele waxa ayada usoo dhigatay oo inaa ayada dhammays. What is going on here? Iigu jira wax yar adeer, dadaa idhiba albaab ii garaacayn. Okay, you must go and take.
Okay.
Yeah.
They will give me.
Yeah, 40 riyal.
Okay, chapter.
Sure. Sorry guys, qof albaabka ii soo garaacay, dad baas oo wareegana oo contract iyo wax wareejina waayo adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka duqdaani waxa uga dhaafay oo iskaga haray idinka dartiina ahayd. Waxaa dhahdeen duqda duq waa yeel waay, naag waay, adi ninaa tahay adeer. Waxaas maaha excuseka adeer. Waxaa ka damqataan adeer shayddaanka noocaas camal ee inaad dhinac walba looga imaado adeer, rag iyo dumarba inaa la imaadaan. Maxaa yeelay dumar caay ayada dhibkii ayada qabta dhan naag caay waay adeer. Haddii gabar kale maanta dhahda eedoy waxaan adi wadda iska dhaaf, caaya ula soo fariisanaysa adeer. Duqda wax shiixa maaha adeer. Alxamdulillah, iimaankeeda futada laga siibay adeer, wax xishoona maaha adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Marka gabdhaheena intii duqdaas afka la gali lahaayeen oo ayada cayn laheed waaba iska aruuriyeenba adeer. Alxamdulilah, afkeeda hay soo gaarsiin joogaan adeer gabdhihii adeer.
Raggiina waxaa dhahdeen idinkana ragaa tihiine, gabdhi naag waayele lama tiirsaday, haddana waa duq waaye, ha laga aamus. Qofkaasna ayadina wax idinka idin reebanaysa jirta adeer. Waa idin fidnaynaysa adeer, carruurtii idinka fidnaynaysa adeer, xaasaskii idinka fidnaynaysa adeer, gabdhihii idinka dhasheena idinka fidnaynaysa adeer. Idinkana waa ka aamusteen adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Marka adeer, fidnada noocaas camala marka ayada kugu imaado adeer, waa lala dagaalaa adeer, waa lala dagaalaa. Shahiidaa tahay, maxaa yeelay sharafkaada iyo cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo diintaada waa lagu dagaalamaa adeer. Alxamdulillah. Waxa ayada kaa gashayna intaas waay adeer. Waxaa dhahday aniga America jooga adeer. America muslina jooga adeer. Alxamdulillah. America waxa ayada tahay male adeer. America haddii ayada wax badbaadinaysa, naagahooda jidka ku qaaqaawana badbaadin laheed adeer. Laakiin sharafki idinkaa iskale adeer, sharafkiina idinkaa badbaadsan kara adeer. Waxaa arkaya duqbilow oo nijaas eh oo asagana dayuus eh oo duqdaas inta kala qayb qaatay. Ragaa iisoo diray, ani weli xataa si fiican uma dhagaysanin adeer, maxaa yeele ani meel qofkaas ku jiro waalan maba gala ani. Alxamdulillah, wax ani ka fiirsado oo maanta ani ku danayna mabale, laakiin iisoo diray, waa dhagaystay, waa fiiriyey, wasakh xataa waa dhamaysan waaye adeer. Duqbilow oo wasakh eh oo nijaas eh oo jokore eh oo wax asaga yahay laheen oo qabiil ka buuxo oo ummadda inaa kala ququbo caay iyo bakti leh u jooga, yaa haddana garab u noqday. Asaga yaa sii dhiirigelina adeer, weliba ayadiyaa qurux ku tilmaama adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ayadiyaa waxaa weliba waxaa kusii dhiirigelina ayada joogta maxay America oo qof ayada wax u dhimi karaa ayada jirin adeer. Alxamdulillah. Wax yar iigu jira adeer.
Si Cabdullaahi si.
Adeer, Ilaahay ka cabsada, dayuus ha noqonina adeer. Waa la isweydiinaa idinka waxa idinka maanta ku sugantihiin adeer, waa la iswarsanaa adeer. Qurbahan idinka ku hadlaawdeen oo hadda dumarka la hadleyna ma aha waxaan dibadaha iyo Africa iyo jooga maaha adeer. Alxamdulilah, laakiin waa soo gaaraysa adeer. Waxa la hadleyna ciyaalkan markii horeba hadlaysan waay oo ayagaba Yurub iyo America iyo jooga, meelahaas jooga adeer, oo freedom speech iyo bakti laga dhaadhiciy adeer. Freedom speech anigaba hadda waa hadlaya adeer. Waxaani ku hadlaa xornimo waay. Alxamdulilah, Ilaaha xor iga dhiga adeer. Isaga lee Cabdi u ahay ani, Cabdi kale maahi adeer. Inaa hadli karaa saas aniga xor u ahay adeer. Not freedom speech in aniga qof walba aniga dulleyn kara adeer, in aniga qof walba wasakhiin kara maaha adeer. Freedom speech in aniga wax walba ka sheekeyn kara maaha adeer. Diinteyda xad ii yeelaysa adeer, waa i xukumaysa adeer. Aniga dhanba wax aniga ku noolahay oo qof walba oo aniga ila mid eh oo Soomaali eh oo Muslim eh oo Islaam eh asaga ku nool yahay yaa diintiisa hagaysa moogay cay xawayaanka waxba lama dhaami laheen adeer. Marka freedom speech wax la dhahaa ma jira adeer. Laakiin ciyaalkiiniya waxaa lagu barayaa iskuulaadka. Dadkiinan hadda Yurub iyo America iyo jooga, ciyaalkiina waa la barayaa adeer, in ayaga wixii ayaga rabitaankoodii ayaga ka hadli karaan, in their feeling, ayaga feelingkooda ayaga banaanka keeni karaan, in waalidiintooda la munaaqishoon karaan, xataa wax ka bedeli karaan waxa ayaga sameynaya. No, waalidkayga aniga wixii asaga sameynaya waxba kama bedeli kara, maxaa yeelay anigaba ma jirin, ayagaa jirin, aniga horteeyaa jireen adeer. Managementiga ayaga soo sameeyeen aniga ku imaaday adeer. Managementigaas aniga ma bedeli kara adeer. Wax walba oo aniga ii wanaagsan ayagaa kasaaya adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Laakiin kuwiini iskuulka maxaa lagu soo baraa? In xataa argument ayaga sameeyaan oo waalidka la doodi karaan oo wix ayaga rightska ayaga leeyihiin ayaga dhacsan karaan adeer. Alxamdulilah, oo wax u maqan jirin adeer. Anaga Ilaaha noo maqan, Ilaaha noo maqan, diinaana na siiya. Alxamdulilah, diinta asaga na siiya. Haddana waalidaa na soo garab dhigay, waalidkiina bari u noqdaa yiri adeer. Alxamdulilah. Hadal adag xataa ha hadlina yiri, hadla hadlina, hadal adag xataa ha kula hadlina. Dhaha markii idinka rabtaan, "Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiiran." Sida ayaga Ilaahay o markii annaga saqiirka aheen noogu naxariisteen, Ilaahow iyagana ugu naxariis. In adiga dhahda waa moogi in adiga argument la gasho, adiga la doodo oo adiga dhahda, "This is my life, noloshaan anaa iskale, anaa i qusaysaa," inay adiga dhahda adeer. Ciyaalkii dhihi lahaa idinkaan idiin dhadhalaya adeer. Yuruba joogaan, najaasadan camal oo bun iyo dhish iyo dhush ku haysa adeer, oo madax cirada laheed inta soo qaawsatay oo ciradeeda uraysa adeer. Alxamdulillah, oo shay dhaamade oo aakhariya adduunba ka gubtay, tigidkeedaa gubtay adeer. Ghost spirit waay, wax nool ma ah. Qofka markii asaga nool yaha tirsadaa adeer. Maxaa yeele qofkan waa la dhalay, dadaa la dhashay, ehelaa leedahay, qarabaa leedahay. Adi ma u malaynaysaa adeer wax kasta oo qofka yahay intaasoo qaraaba iyo ehel asagoo leh in ciradii adi aragtay urkeeda banaanka la keena oo qofka noocaas camal meesha ula soo fariisana, Maama Malyuun meesha ayada la soo fariisatay adeer? No way. Wax lee laga qaban lahaa adeer. Alxamdulillah. Marka maxaa isugu tagay marka dhulka ayada joogto oo dhul daalum ah oo daalumiinta ku badan yihiin oo nijaasadii ku badan yihiin?
Dadkii xataa oo xadaarad kale ayaga gashay oo maxaa iga gidhiish ee adeer, xadaarad kalaa gashay oo ah layskuma mashquulo iyo freedom speech iyo ayada danaheeda wa. Maxaa yeele qof waalan oo baabuur wadanaa meesha jooga adeer, America la jooga adeer. Dadkii ayagooba waawaalana baabuur wadanayaan adeer, baabuurkoodaaba wada, robotkii waa istaagaya, markii red yahay waa istaagaya, markii green yahay waa maraya. Waaba caqligooda qabaan, bangiya tagaayaan, lacagaaba deposit garaysanayaan, lacagaaba soo withdraw garaysanayaan adeer. Waaba dad nool, apartmenta ku nool yihiin, kirooyina bixinayaan, adduun looyara iyo waxba. Dad waa waalan meel ayaga ku nool yihiin waay adeer. Alxamdulillah, xadaaradii lala qabsaday marka adeer. Dadkiina xadaarad inta la qabsadeen, xataa culummada meesha joogta xadaaradii la qabsatay adeer. Maxaa yeele kama hadlaayaan adeer. Maxaa yeelay inta ayada soo fariisatay, inta ayada caaytami lahayd, waaba laga aamusayba adeer. Adeer, qofkaas dagaal af iyo adina idinkaga baahan yaha laiska qabta adeer. Alxamdulilah, aniga mar hore waxay tiri ninkaas Al-Shabaab waaya ay tiri waa dila adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Runtaa idiin sheegaani, waana xaqiiqo waay adeer. Meel ani ku noolahay haddii ayada joogi lahayd shaqaa ka qaban lahaani adeer. Alxamdulilah, luckily meel ani jooga ma joogto adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Culummadii annaga cilmiga noo haysi oo diinta annaga noo maamulaayeen shibaa ka dhihin, ayagaaba inaa la caayaaba diidayaan adeer. Maxaa yeele sheekhi maanta hadla hataa xaaskiisa cayni, gabadhiisa cayni adeer. Caydiyaaba annaga wax kale. Raggii Soomaaliyeedaba sida dumarkii camal u dhaqma adeer, in la caayaaba ka baqaayan. Aniga hadda ka hor waayo caayse ma ahe, baal iska dhaafe, wax tin iguma reebin adeer. Sii ayada iiga jafaysa, maxaa iga qaada ani? Waxaani caay iga qaadaa ii sheeg adi. Wixii ay intii ayada igu caaysaaba waa uga mahad celiya adeer. Xataa waxaa ii bixisa cooshlo, kii garam garamaaba ii dhibay, cooshlahaba kaaga mahad celinaya iri adeer, ayada igu caysay adeer. Alxamdulillah. Caayda markii adiga is caayso, yaa caayda yeelanaysa adeer? Idinkaa is caaya adeer, u fatihiin adeer. Wax xun oo wasakhe oo liita oo noocaas u eg oo madax cirada ura banaanka soo dhigay oo la oo hal arbaaxale lagu dili karo, yaa idinka dhan idin qabsaday adeer. Yaa ciyaalka idinka fasahaadina oo dumarka idinka fasahaadina oo wax kasta idinka fasahaadina. Idinka iyo ayada idinkaa daciifiin noqday adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Maxaa yeelay idinkaa caayan adeer. Maxaa yeelay haddii adiga caayan tahay, caayda waa ku dhibi adeer. Maxaa yeelay waaba caayan tahay. Laakiin haddiiba adiga saliim tahay adeer, nadiif tahay, waxa adiga qancisa markii adiga hadlaysa, waxa adiga u hadlaysa wanaag, ummadda walaalkaa wanaag ha ku noolaadaan adiga tahay oo wax Ilaahay raalli ka yahay adiga ummadda kula hadlaysa adeer, caayba ma ka cabsanaysa adeer, waaba u diyaar garoobde. Haddiiba ani caayba rabin, intaba ma soo gali lahayn adeer. Kii live farteyda ma soo saari lahayn adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Haddii dad la soo qaban karaa fiirina adeer, waxa noocaas qaabka idinka uga hortagi lahaydina la iska rabaa adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Qaab ula imaada adeer. Tan kale, dadkan hadda qurbaha jooga waxaaba kala yaab. Mar dhexdaas waxaa fiirinaya naag oo laba ciyaal ayada dhashaa laga dilay adeer, loo dilay. Waxaa la warsaday dalkaaga muu noqon, meel noqdana ma arkee. War dalkaaga ma hal mar laba wiil adi dhashay oo kaa dhimata, masiibe ka weyn ma dalka kama dhici karta adeer. Waa diiday asagana adeer. Alxamdulillah. Ma rabtaa la yidhi dalkaaga hooye in lagu celiy si asaga u eg yahay dhibka iyo dhibaatada asaga kala kulmay meeshaas haddii adi aragto waa yaabaysa adeer. Markaasaa yidhi maya, in lii celiy ma raba haddana adeer. Alxamdulillah. Marka adeer, masiibo rabbaani aa nagu socota adeer. Tiya haddana waxaa isugu darnay inaa fidnoolayaashii dhexdeena ayaga haddana ku koraan, ku barbaaraan adeer, oo ku weynaadaan adeer. Alxamdulillah adeer. Maama bun iyo dhush ha la iska qabta adeer. Nin wal hadda maanta haddii dowladda Soomaaliya wax yar wax yar le nin bes eh oo xataa caddeyn lagu helin le station la geey, wixii boosti isla imaana, wixii life la isla soo gala, wax la rafaadina haddii aday aragto waa yaabaysa adeer. Waa dowlad wax ayada samaysa. Sheekhoo le maanta haddii asaga wax yar dhaha adeer, wax yar sida hadda daraad camal mar Sheekh Shibili asaga dhahay wax nin jareer ah baa lasoo qaatay, tii dhacday iyo diryaankii dhacaya waa la ogaa adeer. Fiiri adi waxa diryaanka dhaca arag adi, dam Facebook waa la joogi, waa meel la joogo, dadki dhan xaqu dirira ahaye, mujaahidiina noqdeen adeer. Daraada mar Sheekh Umal oo meel dhagax dhigaa lasoo sawiray adeer, waxa diryaan dhaca iyo dadkii la isugu imaaday, waxa laga sheekeynaa, liveka lasoo galay, boostiyaalka lasoo dhigay. Fitnadana ka waran oo Ilaahayba ku sheegay inaaba dilkaba ayada ka daran tahay adeer. In qof la dila, alfitna ashadda min alqatli meeno adeer. Fitnadaaba ka darana la dhahay in wax la dila adeer. Fitnadii nagu dhex socotayna waxba maxaa iga gidhiisha, Ilaahaydaa la xisaabtamaya dhahnay adeer. Laakiin dowladda ninkii ayada khalad ka gashay adaa la xisaabtama, Ilaahay lama xisaabtama. Sheekh Umal meeshii shiidka asaga dhigay adaa la xisaabtama, Ilaahay lama xisaabtama. Kii Sheekh Shibili markii asaga nin jareer waa dhaha, Ilaaha la xisaabtama, adigaa la xisaabtama, Ilaahay lama xisaabtama. Maxaa yeele xafiiskii lagula xisaabtami lahaa adilay kuu furan yahay adeer. Culummada dadka waa wanaagsan xafiisyadii loogula xisaabtami lahaa idinkaa idiin furan yihiin, laakiin dadka fidnoolayaalka eh Xafiiskii loogu xisaabtami lahaa besle Ilaahay u furan yahay miya adeer? Alxamdulilah, astaqfirullah. Daaluminatiin adeer, nabad ka quusta adeer, wanaag ka quusta adeer. Caasi waalidiina korinaysaan, waxa idinka korinaysaan dhan caasi waalidiina noqonayaan adeer. Maxaa yeelay mas-uuliyadda idinka idinka saarana waxay ahayd inaad difaacdaan. Waxaad difaacaysaan sharafkoodaad difaacaysaan, korriinkoodaad difaacaysaan, qaabka ayagaa u koraayanaad difaacaysaan. Wixii aragtaan oo qodax eh si wada jir ah uga hortaga adeer. Maanta nin haddii qabiil caaya, si wada jira isugu imaanaysaan adeer. Qabiilka kii sharmuutadii kii jidka taagneed oo qabiilka hataa gurmada soo qaadanaysaa adeer. Alxamdulillah, maxaa yeelay qabiilkoodaa la caaya adeer, laakiin diintiiniyaa la caynaa adeer, yaa sharafteediyaa meel looga dhacaa adeer, reerihiiniyaa la caynaa, xaasaskiiniyaa la caynaa, carruurtiiniyaa la caynaa, wixii dhan la idiin galay adeer, sharafkiini iyo cizigiin cirdigiiniyaa loo galay adeer, yaa loo dhacay adeer. Waxaa dhahdeen maxaa naga gadhiishe? Kii nin ahaana waxaa yidhi aniga waaba iskala weynahay, naag maa la hadla adeer. Nin waxaad iskala weyn karta male adeer, adiga naagtaaba kaa weyn adeer. Runta markii la isla rabo adeer, ninka raggaaba naagtaa ka weyn adeer. Run haddii la rabo, wixii oo Ilaahay shuruucyada asaga dhigtay asagaa dhigtay adeer, laakiin nolosha caadiga ee la joogo nin naagtaaba ninka raggaa ka qaalisan. Maxaa yeelay she is a product. Waxaa waaye warshad waaye adeer, warshadda akhlaaqda soo saarta waaye adeer, warshadda dadkan ciyaalkan islaamka soo saarta waaye adeer. Naagtaaba naga qaalisan adeer, alxamdulillah. Maxaa yeelay iskuulka koowaad waaye annaga cunuga markii naloo dhalaba qolka kalaa seexanayna adeer, umushaba lama seexanayna adeer. Meesha asaga ku indha buqsana cunuga adiga dhashay oo adiga rabta inaa islaamka oo leenahay dal iyo diin iyo dadba wax anfaca Allaha ka dhiga, qofta korinaysa dumar waaye adeer. Dumarka lama yasi kara adeer. Haddana Ilaahay qur-aankiisa ku dhahay shaydaan dhagartiisa laciif waay, laakiin tan dumarka cadiiman waayaa yiri adeer. Alxamdulillah, midda dumarka haddana aad u weynaa yiri adeer. Marka haysdhihin adiga ma aniga anigoo nin rag ah baa naag la hadlaya adeer, adaaba kaa qaalisan tahay adeer inaad la hadasho waay. Haddii kale sharaftaada dhulka la galaysa adeer. Maxaa yeelay sida ayada sharaftaada u dhaawacan, adi teeda uma dhaawici kartid adeer, teeda uma dhaawici kartid adeer. Alxamdulillah, runta inaad laisu sheegaa fiican. Adiga sidii adiga sharaftaada u dhaawacda, adiga teeda uma dhaawici kartid. Marka waxaan qabkaan xunoo la idiin ogeyn oo idinka qabtaan, nin haddii tihiin inta iska saartaan dumarkan nijaasada eh oo haddana duqmana u bateen arag adi duqyaalle waay. Waxaan hadda qaylina adi arkaysa duqman oo ciro qaba waay adeer. Alxamdulillah, oo ciradoodaba soo uraysa, oo marka adi lifeka ka arkaysa ciradeeda kuusoo uraysa adeer. Yaa haddana inta kii naas balaq balaq inta dhahdaa inta kulululaysa adeer, tii oo bam la dhahay adeer. Adeer, runtaa inaa laisu sheegaa fiican adeer. Waxaa noocaas camal eh wasakda eh ha laisugu taga adeer. Iska dhaafa culummada iyo dadka wanaagsan. Markii ayaga wax yar dhuusaan, idinka dhuusadooda soo qaadaysaan oo miidiyaha dhan isla gariira oo sheekhu wax yar dhahay, asaga wax yar lee dhahay, wixii asaga dhahay dhan idinka Facebook ku gariirinaysaan. Iska dhaafa adeer. Caro Ilaaha ka dhalanaysa adeer, reeraha idin daba maraysa, ciyaalkaa idinka ka daba oynaysaan oo laidin jarjara oo idinka biilkooda ku rafaadsan tihiin oo u wareersan tihiin oo dhul gaala u joogtaan oo yeesaa idinka u leedihiin, waxaas dhana caasi idinku noqona adeer. Berri gabdhihiina ciyaalka iyo yariiska oo boyfriend wataana arkaysaan adeer, and you can't change. Maxaa yeele hooyo u doodaa heshay adeer, hooyo u doodaa heleen adeer, oo bam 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 la dhaha, MMS la dhaha adeer, bum haddana bum dhehaysa adeer, yaa heleen adeer. Adi warkaa ma maqlaayaan adeer. Alxamdulillah. Marka inti waxaas idinku dhicin oo gabdhihiinoo boyfriend wata idin imaanin adeer, iyo wiilashiinoo girlfriend wata adeer, oo laidin dhihin "This is my life, I can handle my life, this is my life" laidin dhihin adeer, hadda iska gaara adeer, fidnada iska qabta adeer. Fidnada meel lagu dacweeyaa leedahay, waa dacweyn kartaan adeer. Wax walbaa leedahay. Xataa Maraykanka dad waxaa jira culamaa u diin ah oo Maraykan American ahaa jira adeer. Yurub ha ahaata, meel walba ha ahaata adeer, cases ka fura dadka noocaas camala, isugu taga adeer. Maantaba haddii la dhaha qabiil hebela hub loo gadaa, waxa idinka isu keenaysaan waa la yaaba adeer. Waxa idinka isu soo aruurinaysaan waa la yaaba adeer, oo la raba inaad dad kale lagu dhibaateeyo adeer. Waa isu soo aruurin kartaan adeer, laakiin kiis naag xun oo fidno wada oo nijaase eh oo reerihiina dhan fidnaynaysa kees laga furo oo xabsi lagu geeyo ma ku furi kartaan adeer. Isuma soo aruurin kartaan. You can't contribute it. Isuma keeni kartaan adeer. Wax contributiona kama samayn kartaan adeer. In laga guulaysto waxa noocaas camal eh oo wasakde in laga guulaysto ma samayn kartaan adeer. Runta inaa laisu sheegaa fiican adeer. Marka istaaga, waxa idinka hadhow ka shallayn doontaan adeer. Ciyaalkiina hadda dharbaaxa kala quursan, dharbaaxa kala lax jecloonaysaan inaad dhufataan adeer, laakiin seefa u qaadan doontaan, madaxa ka goyn doontaan adeer. Idink adiga madaxa goynayana aakharana waa lagu cadaabi doonaa adeer. Alxamdulillah. Marka adiga wixii adiga dhasho ciil inti kaa badiyaan, adiga seef u qaadata, madaxa ka dhufata, biayi dambin qutilada ku hortaalla, haddana dembigaadi u dishaa lagaa rabaa adeer. Alxamdulillah. Maxaa yeelay maanta haddii adiga lumise fursadda adeer, fursaddii adiga ku training gareyn lahayd maanta haddii adiga lumis, Fursaddii adiga maanta ku protector garayn lahayd, haddii adiga maanta lumis oo adi ku difaaci lahayd carruurtaada sharafkooda iyo cirdigooda iyo cizigooda, oo adi ka raarraaca dabaqyo dhadheer oo America ku yaalla iyo dhaldhalaalkooda iyo baabuur BMW lagu dhex wadana oo Muqdisho laga helayn, haddii adiga intaas ka raacda adeer, u diyaar garow ciil adeer, ciil gaamuray u diyaar garow adeer. Tii naag ee meesha joogtana ayadan dhaldhalaalka iyo make upta ayada ismarsanaysa oo Qur-aankaba lagu sheegay inaan nacla tahay adeer, oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam asagaba nacladay. Makeupkaas iyo dhaldhalaalkaas iyo dahabkaas idinka xirateen iyo baabuurkan lawadaa meeshii la raba lala maraa oo Muqdisho iyo lagu wadan karin, Baydhabo iyo Kismaayo iyo lagu wadan karin, idinka ka raacdeen, oo diyaar garooba idinkana adeer, ciil gaamuray oo idinka waxna ka qaban karin. Maxaa yeelay gaal haddii asaga faa'iido leeyahay, waa yeelkiisa waxaa geeyaa meelaha waa yeelka laga tuuro, qumay ka tuurka la dhaha adeer, yaa geeyaa adeer. Kuwiinana saasaa idinku samaynayaan adeer. Maxaa yeelay maanta daayacdeen adeer, waxaa daayacdeen, waa difaaci laadihin adeer. Speechki freedomka ahaa siiseen adeer, oo nacalada ahaa adeer, nolol qaali ahaa siiseen adeer. In dhibaato jirto oo Ilaahayba loo shukrin karaa ayaa ka dhoorteen adeer, alxamdulillah. Maxaa yeele waxyaabaha qaar annaga hadda oonka annaga kusoo korayn, rafaadka, qoraxda, gaajada, waalidkeena shaqa la-aanta kusoo dhacday, deenta ayaga noo soo qaadanaya, digsiga annaga naloo shidi waayo, waxaas dhan waxaa ku jirta xikmad Ilaahay xaggiisa eeda ku jirta adeer. In annaga nuglaana nagu sababtay maanta in qof qaajaysan markii aniga arkay ilinteeda aniga soo istaag yaa sababtay adeer. Laakiin waxaa idinka qaajada ka dhoorteen oo qoraxda ka dhoorteen oo rafaadka ka dhoorteen, ogaada idinkama dhoori doonaan idinka marka idinka duquudaan adeer. Maxaa yeelay hooyo u doodaa heleen, bam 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 bas la dhaha adeer, taasaa u dooday adeer. Waxaa ka dhaadhicinaysaa in duqooshinkana stresskooda meel isaga xareeyay adeer. Waddanka idinka ku haysaan waa u sahlaa adeer in lagu xareey, waa u ogolaana, sharci u ogolaaday waay. They have to pay only, inay bixiyaan lee waaye adeer, alxamdulillah. Hataa dhaqaalihii idinka samayseen ayagaa lagu wareejina. From now stressaaba noqonaysa adi markii adi duqowda, stressaaba ku noqonaysaa lagu leeyahy. Generationka yar yarkii hadda soo kacaaba stress ku tahayba adi adeer. Haddii idinka aaminsan Soomaali, ani waxaa kula yaabay ma gaalowd nin Soomaali waa gaalow haddii lagu dhaha Soomaali gaal ma noqotaa lagu dhahaa adeer. Haddii lagu dhahaa ki nin aabihiis ma tuug ma noq, haddii lagu dhaha nin hebel aabihiis tuug waay, ma aabahey baa tuug noqon karaa ku dagaalama adeer. Haddana ma aaminayaan in ciyaal annaga dhalne waalidkooda meel xere oo u oodi karaan. You have to believe it, waa dhici doontaa adeer. Maxaa yeele bey-ada ayaga ku nool yihiin waay. Dalkiina qabiila ka doorateen, dowladiinana qabiila ka doorateen adeer. Shaydaankaa idiin talina marka adeer, shaydaankaa idiin talina, bam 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 bus bus aa idiin talinaysa adeer, alxamdulillah. Qaxaxaabiya barka adeer, idinkaan la hadli waaye. Laakiin markii sheekh yar wax sheeg, Facebook gariir ha dhaca adeer. Dowladda markii wax yar sheeg, Facebook gariir ha dhaca adeer, alxamdulillah. Runtaa inaan laisu sheegaa fiican adeer. Marka ku raaxaysta adeer, intaasaan rabay inaa idin dhahani. MMS bum calaa bum, wixii adi rabta qas adeer, adigana wixii adi rabta qas adeer. Maxaa yeele dad adiga qasi kartaa heshay. But don't come in Africa, this is Africa. Africa le ha isku imaanin adigoo bum iyo dhush ku haysta adeer. Hawadaa lagugu cunaa, been makuu sheegaani. Hawada, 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 hawada adeer. Maxaa yeele annaga Africa waa joognaa, korkeena waa mamadowya, make up lama marina adeer, laakiin qalbiga annaga light waay adeer. Ilaahay aa isku xirannahay adeer, fidna iyo shaydaan naguma dhex kora adeer, waa nusayna adeer, alxamdulillah. Meesha aniga joogaa ka dhacday adeer, meesha aniga joogaa ka dhacday adeer. Dad wax xunxun inaa isku dayeen inaa sameeyaan adeer, waa qulquleen adeer, waa tageen adeer, waa loo taliyay adeer. Tashan weydaye waa lagu talintooyo, tashan weydaye waa lagu talintooyo adeer. Ninkii tashan waay waa loo talinaa adeer. Reer America, reer Minneapolis waa lidiin talinaa adeer, xaggaa lidinkugu talinaa. MMS bambesaa idiin talinaysa adeer, iska dhacsha adeer, alxamdulillah. Dayuus bilow asagana waa abtirsaday adeer, inaad dayuus yahaa abtirsaday adeer. Taas haddii asaga qurux ku sheeg, freedom speech ayada ku hadlaysa ku sheeg, markii horaaba ka shakisanaanay ninkaan. Weligay aniga Duqbilow ka hadlaa miya aragteen adi? Mana fiirsada. Maxaa yeelay dhas dhaskiisaba uma bogin ani, dhas dhaskiisaba uma bogin ani adeer. Ninkaas inaan dhas dhaskiisa u bogayba ma aha adeer, alxamdulillah, astaqfirun. Wax oo qasiis ah waay adeer. Qasiisiintana maalin le qasiisiinta lagu dhex arkaa. Ani haddii bom Mustafa Garam Garab aarka Baardheere is watching, meel bom ku jirta adi ani igu dhex arag adeer, inta koobi iisoo dhahday iisoo diray, iisoo dir adeer. Life ani isku nacladayna anaa la soo galaa, ballan waayo adeer, anaa la soo galaa adeer. Runtaa kuu sheega adeer, alxamdulilah, astaqfirun. Marka waa idin salaama. Habar hoos ku qashinley shaydama wacashadaadiyo bambo bambam la soo dhaaf. Been maaha, been maaha, dhabti weeye, been maaha, been maaha, dhabti weeye.
Shaydaamadaadii laga guuryaye, dhabtii baa la joogaaye. Kagagabo duqda maama bum la dhahaye, bum la dhaha adeer. Ani adi hadda isayna adeer, in ani hadda shafka kuu soo saara, shafka ballan ee adeer, cagta cagta inta ani kuu soo saaraa ballan ee adeer. Habar hoos ku qashinley shaydama wacashadaadiyo bum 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 la soo dhaaf. Been maaha, been maaha, dhabti weeye. Been maaha, been maaha, dhabti weeye. Shaydaamadaadii laga guuryaye, dhabtii baa la joogaaye. Kagagabo haddaba is aruuri duqda kii garam garam a imaade waa kasi adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Hadda intii adi soo fadhiisata cooshlaa liigu soo dire, intaa soo dhuqutee soo dhe adeer. Magaca cooshlahaba waaba u hilooyba adeer, inaa mar kale idhahda adeer. Duqda bum bum la dhaha adeer, waa isiina hadda ka damba isiina barnaamijyadaada hadda soo diyaarina adeer. This is only warning, waa lagu diga adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Nimanka biiqyaalka oo adi biiqsatay oo adi Minneapolis adi ku oodatay oo biiqiinta oo kii adiga rabtana caynays oo naagtiisa adi ka caynays oo ciyaalkiisa adi ka caynays oo waxaas adi ka caynays, haddii ayagaa ku difaacan waayeen, kistaanada yariista inta joogtaa lagaa difaacana adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Wixii adi rabta soo dhe adi, ani isoo cay. Wixii adi ani igu soo cay karta igu soo cay adi, laakiin is aruuri adi, ha oynin adeer. Xataa waxaa ballan naagaha fiirsana, saacaddan laga bilaabo waxaaba fiirsana meeshii bam soo gasha adeer. Alxamdulilah. Waxaa idinka tuuga inaa igu soo taggaraysaan adeer, tag igu soo dhaha adeer, waa fiirsana. Xataa naagaha fiirsana inaa xabad xabad magacood inta usoo sheeg, xabad xabad ayagana u caay ilaa ayaga iska cashcashaan adeer, oo iska xishoodaan oo iska shiixaan oo magacooda hataa qaldaan adeer. Magacooda magacaa markii la aniga ahaa maxaa la dhihi jiray ayaga dhahaan si ani caay ugu wada. Haddii idinka dhali weynin waxba ay warsanina adeer. Alxamdulilah. Ma dhaleesa idinka dhiga adeer, si idin cayna xataa kuwa fiirsana adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Si idin cayna caay idinkugu jafa, idinkaa iska cashcasha adeer, idinkaa iska cashcasha. Alxamdulilah. Wirle maama malyuun bum le dadka fiirsana waa idin tuuga. Dadkoo qaar inta galaan kas u galaan adeer, tag ha igu soo dhahaan adeer, ha ligu soo taggareey adeer. Magacyadooda qorana adeer, been kuuma sheegaani. Dhoocilaha dhan oo fiirsana, cajuusyaala fiirsada, dhoocila maba joogaan adeer. Hal hal anaa u gala adeer, waa la shafa adeer. Dayuuska iyo shaydaamada fiirsanaysa kulli magacyadooda xabad xabadaa loo qoraa. Ani kii South Africa jooga haddii ani iimaan karta iimowane kii media ini laisku rifaa ballanaya adeer. Habarta hoosta ka waalan oo qashinka eh oo wax qabsanaa jirin oo ghost spiritka eh oo hore u dhimatay waa la sagootinaa adeer, tacsiyadeeda la dhigaa adeer. One weeka u qora oo abu garam garam ee adeer, ayadaaba khadka ka bixi doonta. Alxamdulilah, astaqfirun. Dad ayada ka waaweyna khadka laga saaray adeer, dad ayada ka waaweyn adeer oo niman ahaa khadka laga saaray. Macadallahi, naag xuno laclac aho cero urayso bliis lasoo mariyay wadata adeer. Marka is aruuriya adeer, hal is aruuriya adeer, ha ligu soo tagaray. Ani duqdaas meesha ayada soo gasha ha ligu soo tagaray. Dadka fiirsana xataa magacyadooda inta ka sheega adeer, oo weliba u boga iyo wixii ayaga yihiin, asalkooda wixii ayaga yihiin adeer. Sida laisu wareystana annagaa naqaana adeer, oo FBI inay ana idinku noqdaan ballani. Ha South Africa joogaa, America waxba kama warqabe. Haddii ani baabuurtiina iyo taargadiina iyo masawiriyaalkiina kulli ani soo dayn, meeshaan idinka taabta iska gooya adeer. Waa idin salaama, Mr Garam Garab oo kashka ilaabta idinka jecel. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.